Salaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad daraamadina qaybteeda bartaneen. Intaan bilaabin waxaa kaa codsanayaa fadlan like, subscribe inagu sii jiido. Intaa ka bacda qaybtan waxay ku bilaabanaysaa kadib markii lignadii odaygii raw canaan kulu dhagaa fujisay ayuu intuu sidaa u eego oranayaa, alla tani waa hooyada halka taagan, ka warama warqumadan inta gorgor tahay dil. Kolkaasuu Hitler kadib markana hadalba kasoo bixi maynaya jab dartiiye intuu tiisira gacanta soo qabsado iskaga soo dhaqaajinaya. Kadib markii dibadda soo baxan ayuu oranayaa, gaalis hadalku lahaa dhag jala qawsin. Kolkaas iyadana oranaysaa, waa caadi, waxaas waxba kamaana soo qaadin. Kolkaas hooyada dhakhtarka ahaana dee hadalku dhan wuu maqlayay. Intii dhiqda ka istaagto alaabtii soo aruusto oranaya, waxay asxaanka loo galay maana maleyna xaaskaaga hortooda ku dhimato waxba ka qaban. War mala socotaa haddaysan iyadu igula kala dardaarmi lahayn inaan ku daweeyo intaana sano kuma daweeyeenba. Intuu dhaw ka dhaqaajinaya. Dhan kalena xarkina islaanta yarooda cusbaaska ku cunaysa oranaysaa, weli miinan helin miyaa boqorka ka banay anaa raadinayay? Ayuu odayga yaro soo galay ku oranaya, already dad badan baa raadiyo heli waayey, iska fadhi, raadintaada waxba soo kordhi maysay. Teeda kale meesha xaalkeedu ma fadhiyo oo adiga inankaaga alaabtiina soo xirta, meel kale idiin kaxinaya intaan wax isku dabaridayay. Kolkaas intay qaraac noqotay oranaysaa, aabe haay, maxaa adigana iga qaranaysaa? Kii qayba iminka arrin weyn iga qariye, adigana sidoo kale waxbaad iga qaranaysaa, maxaa dhacay? Anigu nintaadi ma ihi miyaa? Barta ka dhaqaaqi maayo ilaad ii sheegto waxaad maagan tahay. Kolkaas oranaya, okay, haddaba waxaan rabaa inaa u argodo walaalka oo dee odaga boqorkaabaa si xaqdaraa ku dilay. Kolkaas inta qaadan waan ku noqotay oranaysaa, macquul ma aha, sootii aaba la yiri walaalka afgan buu isku dayo, sida darteed baa loo dilo. Iminka oo iminka waxay leedahay cadowgii walaalkii dilay ayaa intaas soon soo agjiifay. Kolkaas odayga intuu yiraahdo, waa sababtan kugu sheegi waayo koos waxaan diidan inaad murugto, marka maadaama iminka wax walba ogaatay keliya ta feejignaanta badi, haddii aad rabta meeshan iska joogay. Ayuu kasoo dhaqaajinaya oo wuxuu imaanaya kiyo adeerku ahaa. Kolkaas wuxuu ku oranayaa, shaqadii horaan kuugu diray waad gabtay, laakiin iminka waxaan kuu diraa tug kale, markan waxaan kaa rabaa inaad ku guulaysato. Kadib markaan meeshaan la wareegnay aniga iga taqaanaa abaalmarinaad ku farxday. Inta ka bacdi waxaan arkaynaa inuu odayga boqorkaas ka soo laabanaya qasriga. Kolkaas tiyo lola soo imaanaysa oranaysaa, boqor, waxaan rabaa inaan arrin ku weydiiyo. Kolkaas intuu ugu jawaabo waxba ay weydiin, hadal ma kale, ayuu iska soo dhaqaajinaya qolkiisa soo gelaya. Kolkaas wuxuu sawiranayaa xaaskiisa hore siday ku dhimatay adi arrimihii oo dhan. Kolkaas wuxuu bilaabay inuu halkaa calaacal daarto yidhaahdo, mar walba waxaad dhihi jirtay waa isbedeshay kadib markaa boqor noqotay oo awoodda indhaha ku tartay, laakiin waxaan kuu sheegaya in anigu weligii sidaan ahaa ee adigu indhaha kaa xirnaayeen. Okay boss, bal haddaa halkan wax yar ku yara darsado. Halkan way meesha dad badan gurigooda ku fashilmo, waayo marka xilliga haasabaha lagu jiro intayna niyada gurigana isku malaynayaan Shaaruqan Kaajal ayay aqal galayaan iyadoo midhkaas ka aqoon. Hadhow baa ka dhacaysa sidan kuma moodin, sidan kuma moodin. Anyway, aan soo laabano. Kolkaas haddana oranayaa, war miyaad u haysaa yaraanteeda noloshan soo maray? War aniga aabbahay gaajo darteed ayuu u dhintay, si aan aniga hooyada nafteeda u badbaadayna cunada u dagaalami jirnay. Intaa wixii ka dambeeyeen waxaan garoonsaday waxaad u dagaalaminaad helen. Marka xoolaha intaas sano usoo dagaalamayay haddaan damcayna inankana ku wareejiyo, ma khaladba middaa ku leeyahay? Dhan kalena xarkaynaa kadib markay liinadii guriga kusoo laabtaan ayay iyadoo ku oranaysa kii yaraa, waan ogay inay howlo badan kugu furan yahay, laakiin caawa waxaan kaa doonaya ina adoon wax kale ka fikirin hurdo bilaa buuqa seexato. Ayuu kii gacan yara is oranaya, war u sheeg. Kolkaas inta kasoo dhex gashay oranaysaa, war warba kaa cararay, caawa war ma baahnina, beritola noo ahaato. Kadib marka hurdada isku soo diyaariyeen ayay tii hurdo kasoo dhici weynaysaaba. Kolkay dibadda usoo baxdana waxayba arkaysaa kii yaroo asna dibadda jooga. Kolkay weydiisan wuxuu meesha ka qabanayay ayuu oranaya, hurda iga imaan weyday, adiguna xaggeed socotay? Kolkay tiraahdana adaan kuu welwelayay, here we go again, ayay haddana isku yaacayaan. Anyway, halka kii yaraa ee kalena isagoo liinada kuriyooni uu arkayaba qof iyadoo oga hortiisa fadhida, mise kolkuu sidaa u eega wuxuu arkay inay tahay tii yaradu sida liinoo kale soo libisatay. Kolkaas tii yarad yaa qabtay inta iska laalasa oranaysaa, wax kasta waxaan u samay sidaan jecelkaa u hanan lahaa, xitaa waxaan iska dhigay naagtaa jecel, hal mar maxaa dhinacii ugu soo eegi la adoo naagta xunta ay dheertahay? Kolkaas intuu cusbas ku ciyooranayaa, anigu waxaad doonto waad iga sheegi kartaa, laakiin afkaada haddaad liin soo mariso waxaad iga hesho waxbaa iga siin. Kolkaas markay tiraahdo iminkan caaya baasha xuntahay danaysatada, ayuu dee bahal dharbaaxo hurdadii ka kicisa u gelinaya. Walahi kuwana waa heestay ahayd qofaan ku jecleen adaa qasbay oo u qaylinaya oo practical. Anyway, dhan kalena waxaa arkaynaa in kii yaraa ugu dambeyntii helaya meeshuu aabihii ku xirnaa. Kolkaas isagoon ka fiirsan aabihii hortiisa ku dilaya kuwii ilaalada ka hayay. Kolkaas odaygii intuu sidaa u eegay qaadan waa ku noqoto oranaya, waan aamini lahaa inuu inankayga dad masaakiin hortooda ku dilay, oo imika waxay tiira sheegaysa dhab ayay ahaayeenba, oo waxaad la shaqaysaa cadowgeena. Sabab ayaan ku yiri, waan ogahay arrinkan keliya kuma tiya, odaygii xumaa wax kula walaaqay soo maa? Kolkaas oranaya, aabe istaji, anigu waxaan oo dhan u sameynaya sidaan familka nolol heersa lagu nooleysiin lahaa, oo dee keliya tan waxaa rabay maadaama cimriga oo dhan dagaal kusoo dhamaystay inaa inta noloshaada ka dhiman nolol raaxa leh ku noolaato, miyaan ku khaldanahay midaas?
Kolkaas odaygu intuu yiraahdo, "Inankayga, waan ogahay waxaad ku fikiraysa in aniga wanaag la rabto, laakiin bes inta ku jooji, aniga ayaa aabbaha waxaad hore usoo qos dusha u ridanayay," ayuu ka yiraa suuxinaya. Wuxuu amrayaa kuwa gacanyaro hayna guriga geeyaan. Kadib intuu qoryo isku qodaxyo la isku soo xirxiro ayuu soo qabanaya xagga qasriga, isagoo isla da inankaaga boqor ka soo maslax. Ayuu ka baryay inuu inankiisa iska cafiyo, taa beddelkeena isaga dilo. Kolkaas markuu boqor ku yiraahdo, "Haddii ay dhab kaa tahay dhimashay maada imaadeen, goor hore isdil lahayd. Xaaladda inankaaga mid aniga keligay go'aan ka gaari kara maahe, waxa dhex dhigaya golaha shirka," ayuu dee isagoo niyadjabsan iskaga soo dhaqaajinaya. Dhankan naxarkeena inaad ti yaradu imaanayso kuwii ku oranayso, "Ogaan baad cunada iigu soo dirayso soo maaha? Kaa yar dhexdaa maan ka dhex baxda macnaha?" Kolkaas oranaya, "Dhex maxaa ina adeero? Kaa yar already bay kaasii jeeda, ma aniga dhinacay soo eegto, anaa ku kolkolinayay." Kolkaas inta isku xaweeshisa oranaysaa, "Boqor nooca oo kale habeenay maalin ciyaar ku jira lagama yaabo inaan jeclaado." Kolkaas oranaya, "Naade walaal, haddaan serious noqdo soo sida aabbaha kale ku dambaymayo komo." Kolkaas inta naxday oranaysaa, "Aabbahay maxaa ku dhacay?" Kolkaas markuu yidhi, "Oo sayn kuma sheegin miya?" ayay tiira oo isku soo xaawinaysa u tegaysaa kiisayna. Kolkaas markay weydiiso sabab waryaa iga qarisan inuu aabbahay xanuunsan yahay, ayuu iska soo jaray, "Dee maxaad u qaban kartaa adoo la jooga? Waxba u qaban karin walow adoo iminka dhul shisheeye joogay, buuqa igala tag." Kolkaas haddana intii oros ku saxaabsay soranaysaa, "Baxso," laakiin ciidankii meesha joogaa soo celin, waxay kusoo tuurayaan qol. Iyadoo war meesha iga fura haysanayaba arkaysaa kii yaraayo meesha usii dhex fadhiyayba waleetan yar laba waawaalama dhexdu gashay. Kolkaas intuu ku qalisa oranaysaa, "Bahaya wuxuushkahay, dhaqsa albaabka iga furbaan koriyaa wad ku sinaa sida ila dhaqanto makan yar walaalka mimooda, aniga waxaan ahay naag boqortooyo ka dambeysay." Kolkaas intuu ku qoslo oranaya, "Maxaa tiri? Boqorad baan nahay? Bal wejigaa maraada ku eg, ma u muuqataa boqorad? Weligay ma arag boqorad kaa doqosanaa. Aabbaha waa xukumo wanaagsan, walaalkana waa dagaalyahan. Marka maxaa adig marjo kaa dhigo? Adiga darta xataa ayuu aabbaha u xanuunsaday inta ku dhadhaamay ninaan ku jecleen. Waf caleeg, maanta tii hesho qof runta indhaha ka saara." Kolkaas markuu dul qaadan hadallada ku dultay dharbaaxa kasoo jaraysa. Kolkaasuu kan yar waa mid waalan meeshu ka xanaaqi lahaa intuu farxo oranaya, "Haa, imadka naag nool noqoto, bal ka war haddaan kaa yaray sida kula dhaqmay aad ka agudato aniga la shaqayso." Intaa ka bacdi markaa u nimaano ku weydiiyey uusan ka qasnayn oo dee jawgooda iska qaadanayo sheekaysanaya, ayuu dee kan yara miyuu ka harayaa? Dee isagoo war la lalayo u imaanaya oo ka jiraya jawgoodii. Kolkuu Hitlerka weydiinaya, "Hay, maxaa soo kordhay?" ayuu wuxuu sheegayaa in ciidankii oo dhan siduu dalbaday magaalada soo galeen. Kolkaasuu oranayaa, "Waa si wacan weyn, isla iminka gacanta kusoo dhignaa odaygii yaraa." Intuu yiraahdo ayay isku soo diyaarinaya inay ku duulaan, laakiin odayga laftirkiisa hore ula socon lagu soo duulayay. Dawa isaga u diray kii yaraa adeerka waa inuu jidka u galay Hitler oo intuusan gurigiisa soo gaarinba ka takhaluso. Kadib meesha waxaa ka bilaabnay dagaal oo baabaas la isku daaraya, ilaa ay markii dambe Hitler ciidankii u dirsaday ka imaanayaan oo jebinayaan kii yaraa ciidankiisii. Isagoo qurdhiisana waxa u dhameynaya Hitler oo koobuu ka siinaya. Inta ka bacdi soo qabanaya guriga odaygii yaraa, saf buu ka maraya wixii waddadii soo istaagaba, ilaa ay markii dambe Liina ugu timi oranayso, "Orod adigu odayga kasoo takhalus, kuwan anay igu danta," tiraahdo ayay gelaysaa ugu xabalaynaysaa. Halka keena siduu odaygii u dayday ugu dambeyntii ugu soo galay qolkabigiisa qafilan. Kolkaas odayga intuu yidhaahdo, "Ugu dambeyntii ma iskentay? Adaa wadkaaga soo doontay, alla maxaa fursadana kale in badan sugay," ayuu ku yiri. Intuu albaab kusoo xirto damceen isla dhintaana meesha dab qabsiiyo, laakiin Liinaa kasoo gaarayso dabkii ka diminaysaa. Kolkuu haddana yidhaahdo, "Dabka haddaad ka badbaadin xitaa qolkan qafilan sida uga bixi lahaydeen ayaa la rabaa," ayay Liina meeshan kale waagi yaraadba ku xirneyd inta tiraahdo, "Anaa garanay meelaan ka baxan," ayay raadinaysaa meeluu qaawi ku jiro oo qarxinaya. Kadib markii odayga yaraa dibadda usoo saaraan ayuu odaygu isku dayay inuu isdilo maadaama qorshihiisa ka fashilmay, laakiin Hitlerka jaanis uu sameeyey gebigiisa intuu xiray uu ku oranayaa, "Suuqa intaad ugu soo wareertay ayaa dad masaakiin ah sida aniga ii disho, wala inaada maanta iga baxsanayaan," ku yiri. Kadib way iskala qaybinayaan oo Liina waxay kormeer ka qabanaysaa ciidankii shacabka meesha kusoo dhaawacmay, halka isagana odayga oo xirxiran intuu soo jeedo uu dib ku keenaya qasrigii. Kolkaase mar allaale markay aragtay islaantii yareed uu dhaleeyay khilaafka furanaysaa, laakiin Hitlerka waxaa mid ku qorayaa dee argudasha cod horteeda odaygu ku dilayaaba. Kolkaas inta big dhahdo odayga boqorkaa ka baryaysa inuu aabbaheed u badbaaday. Kolkaas odaygii yaraa iska wawaalmaya intuu aayar inta ka tirtiro oranaya, "Ma xasuusataa hadalkii ugu horreeyay ay ugu tiri markuu aabbaha xaaskii horteeda ku dilay inuu ahaa 'Ilaahay samra kaa siiyo'? Ana sidoo kale Ilaahay samra kaa siiyo ayaan kuleeyahay, waxaan kuu qaban kara ma jirte." Kolkii aragtay inuusan u aabayeelin ayay haddana Hitler ku imaanaysa oranaysaa, "Aabbahay faraha ka qaad cidda dishay hooyada, waa aniga kale, aniga dil." Kolkaas markuu dhinaceeda aad isdhayo odaygii yar soo jaraya, "Maynanteeda wax shuqla kuma leh, aniga weeyaan." Kolkaas Hitler inta cusbada ku kacdo oranaya, "Odaygan yar ee dhegeyso, aniga waxbaa isku turturina kule laba goorood waa dhimanaysaane. Waxaa dad kortooda ka cadaysaa inuu hooyada dembiga ku ogtaysan gelin, khaladna aad ku dishay, waa haddii aad rabtiin familkaaga kale ku badbaadaan." Kolkaas odaygu wuxuu bilaabaya halka ka qartuna isaga faji walaaqay hooyadiinaysan wax dembiga gelin uu dilay si inantiisa booska boqoradda ugu gasho. Markuu sidaa u dhammeyn hadalka ayuu Hitlerka isagu u daadaahinba midi ka taagaya, halkaas ayuu ku dhimanaya odaygii. Intaa kabacdi odayga boqorka wuxuu amraya in loogu yeero Hitler, laakiin Hitlerka wuxuu iska soo jaray, waxaad u sheegtaa odayga maadaama iminka hooyada u arguday inaad dib dambeeto isku sheegan doonin. Kolkaas odaygii intaa markuu maqlintu qaraaca noqdo oranaya, "Taasina dhacaysa kusoo socoto waana ogaaba." Isagoo howshiisa uu qabsaday, iminka tayadii baa la joogantuu yidhaahdo ayuu amrayaa gacanyarihiisii inuu Familkaas wixii ninu ku jiro dhan in la laayo, odaygaa dhintayna lasoo aaso. Markaas wuxuu imaanaya islaantii halka meydka ku dhegan oo way ka jeedaan iyadoo barooranaysa. Dhanka kalena Hitlerka wuxuu imaanaya kuwii already bukaanadii daweyntoodu dhameeyey. Kolkii Liina weydiisana haya arrinta xagga ku dhammaatay, ayuu sheegay inuu ugu dambeyn hooyadii u argado, odaygiina ka takhalusay. Kolkaas haddana intuu yiraahdo ina mara meel khaasan ku kaxaynayaa, ayuu tiyara gacanta soo qabsanaya. Laakiin markay sidaa gurigu yimaadaan ayayba arkaya odaygii saaxiibku dhalay inuu meesha kusii sugayaba. Kolkaas markay dhahaan haye kheyr, maxaa meeshan u timi, ayuu oranayaa waan la socdaa Hitler, inankayga ficil xun ayuu ku dhaqaaqay, waan ku baraya adoo igu qadarinaya adeernimihii inaan noloshaada badbaadiyey, wiilkaygii badbaadi. Laakiin Hitler ku jawaaba mayuu iskaga soo dhaqaajinaya ximaanaya qabriga hooyadii. Kolkaasuu inta Tiyara u yeero oranayaa hooyo iska bareynanta, waxaa yidhaahdaa Liina waa iftiinka nolosheeda, koos hooyo kadib markaa dhimatay nolosheeda waxay gashay mugdi iyo cidlo, qofka mugdiga iyo iftiimiyeyna waa Liina. Kolkaas iyadana oranaysaa hooyo waan ku salaamay, inka kabacdina anaa Hitler ka taxadiraya igu hadlay. Intaa kabacdi markay qol kasoo dhammaadaan ayuu kuwii gacanyarihiisa ku oranayaa waad ku mahadsantahay maanta dadaalkiina, caawa inaa xaflad dhiganaa oo iska baashaashaan. Kadib waxayba dhiganayaan bahal xaflada weyn oo halkaas ayay khamro isku daldayaan, baashaalkooda u daarmaya. Dhan kalena waxaan arkaynaa in islaanta boqoradda soo agmarayso odaygii yare oo weli baryaya in wiilkiisa la cafiyey. Kolkaas iyadana ku oranayaa boqorad ku baryaya ila hadal. Kolkaas intay ku tiraahdo anaaba tayda la yaabanoo dadkaydii badbaadin waayey, ayuu dhaqaaqaysaa dhanka boqorka oo waxay ka dalbanaysaa inuu codsigoodii ugu dambeeyey u fuliyo, markaa kabacdina ay kala dhammaanayaan. Isagana wuu ka aqbalaya, wuu soo gelinaya. Kolkuu weydiinaya maxaa iga codsanaysaa markii iskugu keen dambeysay, ayay oranaysaa maadaama iminkan iskugu keen dambeyso waxaan rabaa inaan si qalbi xaaran ku kala tagna, ma iga aqbalaysaa inaan madaxa ku masaajiyo? Kolkaasu markuu sidaa ugu aqbalo manaagada aabbaha iminka disho laysku hadlaya, gebigiisaba mindi ku shashaqaysaa. Hadalkooda dhowqooda waxaa maqlaya kusoo gelaya odagii yaraa, laakiin qaracayaan meeshuu boqor ka badbaadin lahaa ayuu inta xagal 90 digriya kala fireeyay la safeynaya islaanta yareed oo wuxuu ku oranayaa anaa kaa caawinayna meydkiisa qarinee, adna iga caawin sida wiilkaygii ku badbaadin lahaa. Intaa kabacdi waxay guda galeen inay dhiiggii meydka nadiifiyaan. Sidoo kale kii yaraa ee gacanyaraa waaya boqorka isle boqorka u gala ayuu intuu qabto ka takhalusaya isna. Kadib wuxuu u yeeraya kii yaraa oo dhan, wuxuu ka dabagenaya wixii meesha ka dhacay. Kolkaas haddana wuxuu ku oranayaa dhegeysa inankeeyo, ficilkana sameynayo waa midda keliyan kugu badbaadin karo, wixii ka dhashan anaa dusha u ridanaya. Kolkuu ka yaraa yiraahdana maya aabanaa hawshan bilaab anaana dhammaynaya, aduu meesha ka tag, ayuu odhanayaa. Kaa yara maqal ma jiraa, waxa midaan u sameynaya waa in adigu ku badbaadiyo ee meelaan u socdo ma jirto. Intaa kabacdi markuu waaga beriyo ayay Hitler ku dareeyaan ku yar wuxuu ku oranaya waxa kusoo khiyaamisaa odayga aabbaha dhimasho qor ku saaran yahay kasoo gaar el. Mar allaale markuu Hitlerka sidaa usoo galo qolkii ayuu arkay in odaygii aabaha la dilo daban loo dhigay. Kolkaas haddana odaygii yaraa meel iskugu nabeeyey kusoo haadayaaba. Kolkaas isagoo qaadan loo process garanaya wuxuu arkayo ayaaba gadaal loogu imanayo mindi la gelinaya. Ugu dambeyntan asxaabta, xalqadan maanta halkaas inoogu eg tahay, dee waa inooya xalqadan xigta. Ciao.